Waxaa kusoo dhawaataan, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamku igala qayb qaadan doonto xagga faallooyinka Faadumo Faarax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeenna habeenkan caawa ee telefishanka Jabuutina waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ka dhoofay maanta duhurnimadii caasimadda Jabuuti, isagoo usii jeeda xarunta dalka Senegal ee Dakar, oo kasoo qayb qaadanayo shirmadaxeedka hogaamiyaasha wadamada Ururka Wadamada Islaamka. Guddoomiyaha golaha baarlamanka ee dalka, Mudane Idris Arnaud Cali, ayaa shir guddoomiyey fadhi ay yeesheen guddoomiyaasha guddiyada kala duwan ee golaha baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ayaa soo bandhigay maanta istaraatiijiyadda cusub ee dib u heshiinta dalka Soomaaliya. Dalka Maraykankana, Amiraal William Fallon, oo isagu ahaa madaxa howlgalka militariga Maraykanka Bariga Dhexe iyo Bartamaha Eshiya, ayaa iscasilay. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka. Haatana u diyaar garooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo horkacaya wafdi ballaadhan, ayaa duhurnimadii maanta ka dhoofay caasimadda Jabuuti, isagoo usii jeeda xarunta dalka Senegal ee Dakar, halkaasoo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu kaga soo qayb qaadanayo sida madaxda kale ee dhigiisa shirmadaxeedka Ururka Wadamada Islaamka ee loo yaqaano OCE. Garoonka diyaaradaha waxaa kusii dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, guddoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaud Cali iyo weliba qaar ka mid a xukuumadda Jabuuti xubnaheega, sida wasiirada qaabilsan iskaashiga caalamiga, Marwo Xaawo Axmed Yuusuf, oo si ku meel gaar ahaan usii haysa jagada wasaaradda arrimaha dibadda, madaxa ammaanka qaranka Xasan Siciid Khayre, Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim, agaasimaha booliska qaranka iyo weliba taliyaha ciidanka jandarmeriga qaranka ee dalka. Shirmadaxeedka dalka Senegal ka furmi doona maalinta beritoole waxaa sanadkan halkudhig loo qaatay Islaamka iyo qarniga 21aad. Inta socdo shirkaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu la yeelan doonaa kulamo qaar ka mid a madaxda ka socda wadamada Islaamka. Shirmadaxeedka ka furmi doona maalinta beritoole dalka Senegal ee Ururka Wadamada Islaamka ayaa Ururka Wadamada Islaamka waxaa isku diyaarinayaa jawi cusub oo sal u noqon doona sii xoojinta cilaaqaadka wadamada Islaamka. Shirmadaxeedka 11aad ee dalka Senegal waxaa laga sugayaa in uu noqdo mid sii xoojiya istaageersiga Islaamka oo loo sii marayo iskaashiga xagga dhaqaalaha ee wadamada ku jira Ururka Wadamada Islaamka. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa shirkani u noqon doonaa ahmiyad ballaaran, iyadoo xukuumadda Jabuuti ay ku tallaabsatay wanaajinta nolol maalmeedka bulshada reer Jabuuti. Shirkani ayaa ismixi doona dalkeenna inuu sii joogteeyo cilaaqaadka dhaqaale ee uu la wadaago wadamada bahda kuwa Ururka Wadamada Islaamka. Ururka Wadamada Islaamka ee OCE waxaa dhidhibada loo taagay 25-kii bishii Sebtembar 1969-kii, oo ah 12-kii bishii Rajab ee 1389-kii taariikhda hijrada ee Islaamka. OCE waxaa ku bahoobay 57 wadan. Ururka Wadamada Islaamka ayaa xaruntiisu ay tahay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ururka Wadamada Islaamka waxa uu ku leeyahay wafdi joogta ah Qaramada Midoobay. Jabuuti oo xubin ka ah Midowga Africa, Jaamicadda Carabta, ururka COMESA, kooxda 77-ka iyo Ururka Ganacsiga Adduunka ee OMC, ayaa Jabuuti waxay ku biirtay Ururka Islaamka Adduunka 1978-kii. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa saaka wax yar ku hakaday garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Jabuuti. Yoweri Museveni waxaa kasoo laabtay socdaal uu ku tegay dalka Maraykanka. Garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo haweeneyda wasiiradda iskaashiga caalamiga, Marwo Xaawo Axmed Yuusuf, oo si ku meel gaadhahaana usii haysa jagada wasiirka arrimaha dibadda. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, waxaa la socotay haweenadiisa, waxaanu kasoo laamay dalka Maraykanka uu ku tegay socdaal. Sida laga warqabo, madaxweyne Yoweri Museveni dhowaanta ayaa uu soo maray Jabuuti oo ku hakaday wax yar.
Garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti, isagoo halkaasi kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, oo isla soo qaadeen sii xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo dalkaasi Uganda. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, Mudane Idris Arnaud Cali, ayaa shir guddoomiyey maanta fadhi ay yeesheen guddoomiyayaasha guddiyada kala duwan ee golaha baarlamaanka. Fadhigani maanta waxaa ajaandaha ugu jiray sidii lagu gudbin lahaa mashaariic xeer guddiyada golaha baarlamaanka, mashaariicdaasi oo kala ah: kow, mashruuc xeer oo ku saabsan xisaab xidh loo sameynayo hantida maaliyadeed ee kama dambeynta hay-adda biyaha ONEAD 2006-dii. Labo, mashruuc xeer oo lagu ansixinayo axdiga asaaska golaha iskaashiga cashuuraadka. Saddex, mashruuc xeer oo xisaab xidh loogu sameynayo hantida maaliyadeed ee dekeda madaxa bannaan ee Jabuuti 2006-dii, iyo mashruuc xeer oo isagoo lagu sameynayo xisaab xidh hantida maaliyadeed ee garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Jabuuti ee sanadkii 2006-dii ku shaqeeyey. Shan, mashruuc xeer oo xisaab xidh loogu sameynayo hantida maaliyadeed ee shirkadda korontada Jabuuti ee ku shaqaysay 2006-dii, iyo ugu dambeyn mashruuc xeer oo lixaad oo isaguna ahaa ansixinta heshiis amaaha oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi. Xukuumadda Jabuuti waxaa fadhigan uga qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo wasiirka hoyga iyo deegaanka Cilmi Obsiye Wacays oo qaabilsan cilaaqaadka baarlamanka. Waxaa kaloo fadhigani ka qayb qaatay guddoomiyaasha guddiyada joogtada ee golaha baarlamanka iyo guddoomiyaha kooxda baarlamaanteerka ee Furuuda. Gebagabadii fadhigani ayaa guddiga joogtada ee maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Jabuuti waxaa loo gudbiyey inay ku sameeyaan darsaad mashaariicda xeer ee kala ah: xisaab xidhka hantida maaliyadeed ee hay-adda biyaha ee 2006-dii ay ku shaqaysay, mashruuc xeer oo ku saabsan xisaab xidhka hantida maaliyadeed ee dekeda Jabuuti 2006-dii, mashruuc xeer oo ku saabsan xisaab xidhka loo sameynaya hantida maaliyadeed ee ku shaqaysay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti 2006-dii, iyo xisaab xidh loo sameynayo maaliyaddii ay ku shaqaysay shirkadda korontada Jabuuti 2006-dii. Gees kale, guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka waxaa isagana loo gudbiyey mashaariic xeer oo kala ahaa ansixinta axdiga asaaska golaha iskaashiga cashuuraadka iyo ansixinta heshiiska amaahda ee dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi. Xarunta cilmibaadhista Jabuuti waxaa ka socday maanta maalintii labaad howlaha aqoonkororsiga ku saabsan tamarta dib loo cusboonaysiiyo. Aqoonkororsigani ayaa socon doona ilaa iyo maalinta beritoole. Maalintii shalay oo ahayd maalintii ugu horreysay aqoonkororsigani waxaa lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda siyaasadda ku aadan tamarta dib loo cusboonaysiiyo. Ka qaybgalayaasha aqoonkororsigani waxa ay ka socdaan shirkado iyo bulshada rayidka. Waxaana halkaasi ka hadlay khabiir caalami ah oo ka socda dalka Bena, Maliki, oo isagu soo bandhigay tamarta dib loo cusboonaysiiyo. Waxaa kaloo ka hadlay Siciid Khayre oo ka tirsan wasaaradda qodaalka ee Jabuuti iyo weliba Idriis Axmed oo ka tirsan xarunta cilmi baadhista ee Jabuuti. Maalintii labaad ee aqoonkororsigani ku saabsan tamarta dib loo cusboonaysiiyo waxaanu ka waraysanay khabiirka caalamiga ee ka socda wadanka Bena, Maliki Jamiyo.
Waxaan u joognaa halkan si aanu khibradahayaga isku weydaarsano khabiirada reer Jabuuti. Howl badan ayaan qabanay ilaa iyo iminka. Waa in aanu eegno dalalka hore u maray halka ay socdaan iyaguna.
Donc nous sommes en train de voir, enfin,
Waxaa jirtay in beryo qaar la aqoonba cadceeddu faa'iidada ay leedahay iyo waxyaabaha ay qabato, waana sababta aan halkan u joogno in aanu dadka ka raaridno in wax badan lagu qabsan karo cadceedda iyo weliba faa'iidada ay leedahay. Dabcan shaki nagagama jiro in ay fahmeen dadku. Kaawiga cadceedda waxaa usii baahan dadka reer miyiga ah. 2 sano ka hor hadda waxaanu tusnay sida dheriga loogu karsan karo, xataa waxay arkeen dherigii oo ku karsamaya. Iminkana hawshan aan wadno waxaa laga yaabaa in ay khibrad dheeraada ka qaadan doonaan oy fahmi doonaan mustaqbalka cadceeddu faa'iidada ay leedahay iyo waxyaabaha lagu qabsan karo.
Geestiisa, mudane Siciid Khayre oo ka tirsan wasaaradda qodaalka iyo taranka xoolaha ayaa waxa uu kusoo bandhigay aqoon kororsigani oo uu ka waramay habka soo turitaanka biyaha ee tamarta kaawiga cadceedda ee dhulka reer guuraaga.
Baadiyaha waxaa ku saabsan ceelasha baadiyahoo dhan waa ministerka agricultureka ayaa ku shaqale. Ceelashaasoo dhan tamarta waxay ku socdaan cadceedda. Maanta halkaan maanta joogno 25 ceel oo baadiyaha ku wada yaala ayaa tamarta cadceedda ku socda.
Iminka waddankoo dhan imisaa loo baahan yahay shidaalkaasi cadceedda in la gaarsiiyo?
Waxaa inta maanta lagu tala jalada maanta lagu tala jiro waxaa weeyaan sanadkan waan bilaabmay 2008-da inaa 20 ceel oo ku socda tamarta cadceedda la sameeyo, la hirgeliyo, iyo intii hore markaa la isku daro waxay noqon doontaa boqolkiiba ilaa 70 ceel oo ku socda tamarta.
Waxaa kaloon waraysanay maanta maalintii labaad aqoon kororsigaasi ku saabsan tamarta dib loo cusboonaysiiyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha aqoon kororsigani oo ka socday bulshada rayidka.
Run ahaan fadhigan maanta aanu ma ogeyn, seminaar kalen ku jiray. Qolo reec ina Belbelaa ayaa i yeedhay oo iga yidhi district Carta id ka qayb gashin weeyaan dhanka shidaalka. Sida ahaan baan maanta uga soo qayb galay. Mid kalaa walaalkaygoo meesha taalla. Horta mid baan ku yarsaxayaa, annagu gobol baan noqonay, degmo manin khalaas. Taana Ismaaciil baa tahniyadda iskale aanu dirayna. Maanta gobolka Cartaad horta dhanka shidaalka waa ka dee waa farxad gaara noo taho. Maalinta saddexaad la socon doono Lakacsaal baa la tegayaa. Shidaalku horta waa run, tamartan way wanaagsan tahay, waa wax naga maqan. Madaxweynuhuna waa kii tegay Lisbon, markaana waa dadaal la wadoon. Markaanu aad iyo aad baan ugu mustareexsanahay. Dumarkuna aad iyo aad bay gaaraseer kooraanada. Horta haween haddaan nahay u nacadibay intaa dad iska tabcaaninaa jira oo gooys itaal u hayn inay kooraan shitaan, haddana ay ku ashburayso inay shitaan. Dadkaabaan u maleeyaa inay xoog u anfici doonto haddii sida la leeyahay iyo sida loogu camal falo, haddii loogu camal falay ila tahay.
Shirkan wuxuu bilaabmay shalay, ka soo qayb galnay haddaan reer Belbelanahay oo bulshadii rayidka ee Belbelahnahay. Ilaa maanta wuu socdaa. Waxaan ka faa'iidaysanay waxyaalo badan oo naga maqnaa oo bulshada rayidka ka maqnaa, sidii tamartaasi maaragtay looga faa'iidaysan lahaa. Ta kale labaad, bulshada rayidku wallaahi aad Belbela bar buuna koraanku gaadhinba oo itaal u waayaba, sidii dee enerjida soleerkaas loogu isticmaali lahaa dadkaasi saboolka ah waan ka faa'iidaysanay. Mid kalaa jirto oo bulshadeena waxaan leenahay centre de formation des professionnels oo mécanique iyo soudure baan ku dhignaa. Kaa waxaan doonaynay in enerjida soleerkana si dhalinyarta yar ururada ururkayga wuxuu leeyahay atelier de centre de formation la dhaho Sheekh Cusmaan ku yaala. Mécanique baan dhignaa, soudure baan dhignaa, métierga tamarta enerjida soleerka inaan noogu biiriyo haddii formateera lana siiyo ayaan noo fiicnayd dhalinyarta sayida.
Howlgalka loogu magacdaray Geystiir 2008 oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen dowladda Faransiiska iyo Jabuuti ayaa maanta ka bilaabmay ama ka dhacay Jabuuti. Howlgalkani waxa uu yahay mid ku saabsan qaabka farsamo ee ka hortega shixnadaha ay la socon karaan waxyaabaha halista ah, waxaana maanta ka dhacay howlgalkani Jabuuti. Howlgalkani ayaa ka socday xagga badda iyo dekeda Jabuuti. Howlgalka Geystiir 2008 waxaa lagu bilaabay shalay semineer ay si wada jira u dhaqaajiyeen wasiiradda iskaashiga caalamiga Xaawo Axmed Yuusuf iyo danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti Dominique de Scherff, waxaana u joogay Munaasabadaasi shalay saraakiil ka tirsan ciidanka Jabuuti iyo kuwa Faransiiska, sida madaxa ammaanka qaranka Xasan Siciid Khayre iyo Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaana tallaabadana la xidhiidhaa hindisaha ammaanka ee kahortaga faafitaanka hubka waxgumaada. Howlgalka Geestir 2008 waxa uu ka socday markabka Le Mistral ee Faransiisku uu leeyahay, waxaana loo heegangeliyey qalabka xagga militariga sida diyaaradaha ilaalada badda, diyaaradaha yaryar ee loo yaqaano Miraashka ee xoogga u socda, helicopter iyo kooxaha kamaandowga. Howlgalkani waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus qaybka ka hortaga faafitaanka hubka waxgumaada, waxaana uu ahaa mid lagu guulaystay, iyadoo hadafkuna ay ahayd in Jamhuuriyadda Jabuuti ay hubiso tayada dhinaca kahortaga hubka waxgumaada. Howlgalkaasina waxa uu yahay mid ay ku bahoobeen wadamo badan oo iyagu taageeray hindisaha dhinaca ammaanka ee ku saabsan kahortaga hubka waxgumaada. Waxaana maalin shalay ka qayb qaatay seminaarkaasi qaybta ka ahaa kahortaga hubka waxgumaada wakiilo ka socday wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Jabaan, Australia, Talyaaniga, Yaman, Urdun, Tunisiya, Mauritania, Maroc, Algeria iyo dalka Libiya. Sidaa ku dhigan warbixin naga soo gaadhay duqa magaalada Jabuuti Mudane Cali Ismaaciil Yaabe, kadib markii si kumeel gaar ahaan looga joojiyey xafiiska populationka ee Jabuuti soo saarista ama samaynta waraqadaha dhalashada, meherka iyo caddaynta dhimashada, waxaa hadda kadib loo bedelay xafiiska distriga Jabuuti ee maamulka duqa Jabuuti. Duqa magaalada Jabuuti Mudane Cali Ismaaciil Yaabe wuxuu ka wargelinayaa cid walba oo doonaysa inay samaysto waraaqadaha dhalashada in ay iman karaan marka laga bilaabo maalinta beri xafiiska distriga Jabuuti, gaar ahaan qaybta maamulka duqa magaala madaxda Jabuuti. Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxa uu soo bandhigay istaraatiijiyadda cusub ee dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya. Nuur Cadde oo la hadlayay wariyayaasha jooga Xamar ayaa waxa uu sheegay istaraatiijiyadani in ay raacsan tahay barnaamijka loo dhigay xukuumadda cusub ee isagu daadihiyo. Dalka Maraykanka, Amiral William Fallon oo ahaa madaxa howlgallada militariga ee Maraykanka uu ka wado Bariga Dhexe iyo Bartamaha Asia ayaa shalay ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Robert Gates ayaa ka aqbalay iscasilaada Amiral Fallon. Amiral Fallon waxaa maanta uu tegay oo ku tegay booqasho aan hore loo sii sheegin caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq.
Amiral Falan oo da'diisu tahay 73 jir ayaa waxa uu ahaa komandoonka guud ee ciidamada Ciraaq iyo Afghanistan ee dalka Maraykanka. Si lama filaan ah ayuu amiraalkan sare ee ciidanka Maraykanku gacanta kaga riday warqadii uu ku dalbayay casilaada. Xilkan uu dhigay ayaa ku noqotay argagax Pentagonka. Kormeeraha guud ee dagaaladii ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan ayuu xilka sare u hayay Amiral Fallon, laakiin hadda waxa uu iscasilay markii ay iskhilaaf siyaasadeed ku yimiday isaga iyo madaxweyne Bush. Bishii sagaalaad ee kol hore ayay isaga iyo iyagoo iswaafaqsan, waa Bush iyo Amiral William Fallon, ay wada tageen Baqdaad. Generaal Martin Dempsey ayaa la hadal hayaa in lagu bedeli doono 31-ka bishan Mars.
Isla dalkaasi Maraykanka, musharaxa xisbiga Dimuqraadka ee Maraykanka, ninka madowga ah Barack Obama, ayaa ka gacan sarreeyey haweeneyda ay ku wada tartamayaan musharaxnimada Aqalka Cad ee Dimuqraadku ay soo dooranayaan Hillary Clinton tartankii kala reebka musharaxiinta ee gobolka Mississippi oo shalay la qabtay. Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaadatay Faadumo Faarax. Waxaad nagala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warkan lamid ah hadduu Rabbino aqbalo, inta ka horeysa waxaa dhammaanteedaba aan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.